Ma og tahay inaad si fudud ku heli kartid dhiiranaan? Keliya waxa ay tahay inaad samayso waa arrimo qabashadooda aad joogtayso oo si togan saamayn kugu yeelan karta. Subaxu waa seeska hoose ee maalinkii. Haddii aad ku bilowdo si dhiiranaan iyo furfurnaansho leh, waxaa hagaagaysa maalinkaaga. Waxa aan maqaalkan kugu soo gudbinaynaa 7 arrimood oo haddii aad samayntooda joogtayso wax badan oo isbeddel nafeed ah aad ku dareemay. Kusoo dhawo channelka Audiosom, fadlan like, subscribe iyo share. Number 1, toos xilli cayiman. Waxaa muhiim ah inaad caadaysato kicitaanka ugu yaraan 2 saac ka hor wakhtiga aad guriga ka baxaysid. Waxay tani kaa saacidaysaa inaad heshid wakhti ballaaran oo aad ku qaban kartid howlaha dhiirigelin kara naftaada iyo maalinkaaga, si aad u qabatid wax wanaagsan maalinka aad bilowgiisa joogtid. Lambar 2, cibaado. Inaad seexatay oo aad dib u soo kacday adigoo caafimaad qaba waa fursad dad badan oo kale aysan helin. Ka mahad celi oo la imow cibaado. Lambar 3, isu dhig fallaaraha hore ee qoraxda. Waxa uu iftiinku u soo diraa jirkaaga fallaaro uu sheegaya in wakhtigii toosidda la joogo. Fallaaraha qoraxda ee aroorti waxa ay ka saacidayaan jirkaaga helitaanka caafimaad iyo furfuridda dhiigga. Sidoo kale fallaaraha qoraxda waxa ay qayb ka noqdaan dhisidda fitamiinada jirka. Lambar 4, qoy naftaada. Waxaa waajib ah in cabista biyaha ee subaxii ay qayb ka noqdaan howlahaaga subaxnimo ee joogtada ah. Kadib habeen dhan oo aadan cabbin wax biyo ah, waxa uu jirkaagu noqonayaa mid qalalan, waxaana fiican inaad dib ugu soo celisid qoyanaantiisa. Waxaa ka mid ah calaamadaha qalaylka ee subaxii ka soo muuqda jirka markii aad soo toosto: af qalalan, dawakhaad, madax xanuun, daal badan iyo kuwo kale. Miyay kula tahay calaamadahan inay iska soo baxeen? La yaab ma leh in aad hurdada kadib qaabka noqonaysid. Cab ugu yaraan 2 koob oo biyo ah kadib hurdada. Lambar 5, tamarsi jirkaaga. Jimicsiga fudud waa caado ku wanaagsan inaad yeelato subaxii. Intii aad huruday wax badan ma dhaqdhaqaaqin jirkaagu, waxaana suuragal ah badanaa marka aad soo toosto inaad dareento daal iyo jir xanuun, waxaana jimicsigu uu qayb ka noqdaa furfuridda jirka. Sidoo kale waxa uu dhiirigeliyaa dhiig wareegga oo uu saameyn wanaagsan ku yeesho. Guud ahaan jimicsigu wuxuu waxtaraa badqabka jirkaaga. Inaad jimicsato subaxii waxa ay la micno tahay adiga oo helay subaxa firfircooni ka duwan subxaha kale. Mar kasta oo aad ka firfircooni badan tahay sidii hore, waxa iyaduna la micno tahay inaad ka waxqabad badan tahay mararka kale. Ee ku dadaal jimicsiga. Lambar 6, noodka subaxi. Qodobkan kii ka horeeya waxa aan kuu sheegnay inaad samaysid tamarsiinta jirka oo ah jimicsi. Iminka waxaa la joogaa waqtiga aad tamar siin lahayd maskaxdaada. Ma kula tahay qof addoon ah inuu xornimo qof kale iyo arrimo kale uu ka shaqayn karo? Dabcan waa maya. Haddaba ogow, maskaxdaadu waxay u xirnaataa fikradaha badan oo ah kuwo togan iyo kuwo taban. Haddaba qaado 15 daqiiqo ugu yaraan, warqad iyo qalin, fikradaha ka guuxaya maskaxdaada. Ujeedku waa inaad u raaxayso caqligaaga. Hana ka walwalin waxa aad qoraysid iyo sida uu u ekaanayo. Si walba oo ay ahaato, waad ka takhallusin warqadda. Adigu keliya waxa aad daahirinaysaa laabtaada. Waxaa jira faa'iidooyin badan oo ay leeyihiin inaad qortid notes subaxii, sida inaad tamar gelisid maskaxdaada, inaad kala habaysid fikradahaaga cusub, inaad nadiifisid laabtaada iyo inaad dhiirigelisid maskaxdaada. Nambar 7, quraaco. Labadii qodob ee hore waxa aan kugu talagelinay inaad mid waliba jimicsi u gaarasiiso maskaxdaada iyo jirka. Iminkana waxaa la joogaa waqtigii aad u jimcin lahayd una raaxayn lahayd ruuxdaada, siin lahayd xubnaha jirkaaga awooddii ay ku dhaqdhaqaaqi lahaayeen iyo shidaalkii ugu filnaa in ay wax ku qabtaan. Qaado cunno fiican oo isku dheelitiran. Waxay ahaanaysaa naftaadu mid leh isbeddel joogto ah oo badqab jireed iyo caafimaad wanaagsanba leh. Fadlan nagu dhiirigeli subscribe iyo share, deedna ka hel channelkeena taariikho dad nolosha guula ka gaaray iyo warbixinno xiise leh. Mahadsan.